Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii loo khiyaamadeeyey Masar iyo Lubnaan ayaa la doonayaa maanta inaa loo khiyaamadeeyo walaalaheen maanta Falastiin joogo 2 sannadood oo dagaal xun lagu hayay, laakiin alxamdulilah ay caalamkii ay tuseen inay iyaka yihiin ummad nool ah oo ummad wax iska celin karta oo iimaan iyo fikir iyo xoogba leh oo dhisatay oo aayaddii Ilaahay uu soo dejiyey "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم" ay u diyaariyeen, ay xaqigeedii qaateen, walilaahi alxamd. Marka waxay doonayaan inay sidaasoo waxay ku sameeyeen Masar iyo Lubnaan inay doonayaan maanta ku sameeyaan. Maanta dhammaadkii ugu dambeeyey waa tii lalahaa waxaa la doonayaa lama aamini karo dadkan meesha ka dagaalmanaya cagaarka ah. Waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu ciidamo dibadda ka keenno, ciidamo oo aan Yahuudda meesha ka saarno, markaa ciidamo muslimiin iyo dad kale inaanu meesha keenno. Oo iyakii maxay sameynayaan? Waxaa la leeyahay waxaa la duminayaa muxuu anfaaqdii meesha ka jirtay, hubkii baa laga qaadaya. Hubka la sheegay, subxaan Allah, labada dagaalood markay dhacaan, matalan Ukraine iyo Ruushka dagaalmaday oo la yidhahdo hubkaa la joojinaya, dee hubka nuclear weapon baa la qaadayo, saaruukhadii, raketadii baa la qaadayo, waxyaabaha weyn baa la qaadaa, laakiin qori ayaa laga qaadaya, waa gacan bannaan baa laga dhigaya oo gacan bannaan baa meesha aan warinaya. Wax macquula maaha, laakiin waxa weeyaan waa dulmiga ay dadkan gaaladani wadaan. Waayo liannu waxa iyaga u mahmaaha muslimka wanaagsani waa muslimka god ku jira, waa muslimka dhintay, muslimkaasaana kana wanaagsan. Muslimka labaadina wanaagsan waa mid dulli ah oo annaku aynu dullaysan karno, aynu waxaynu doonayno ku sameynayno. Waa kaa waxa laga doonayo. Maxaa Masar lagu sameeyey dagaalkii 73-kii la galay 1923-kii ee innaka ina lagu yidhaahday, inagu qanciyey inay Masar badisay? Taasina been bay ahayd oo iminka waraaqaheedii iyo waxeedii baa soo baxaya. Marka maxay tahay? Ninkii wasiir daakhiliyadoodii ahaa, wasiirkii amniga ee gudaha oo la yidhaahdo Avi Dichter ayaa yidhaahday annaku dagaalka waxaan u joojinay oo heshiiska waxaan u ogolaanay Masar inaanu la galno, waayo liannu damaanad baanu ka qaadanay Maraykan. Damaanaddu maxay ahayd? Inaanay ciidamada Masaaridu inaanay Siinaba 150 kilomitr Siina inaanay soo gelin, inaanay laba inaanay hadday markay soo gelayaanna anaku ogolaano iyo xataa inaanu ogolaano hubkay ku soo gelayaan. Haddaanan hubka ogolayn kuma soo geli karaan. Subxaan Allah, waa dhulkaagii ayaa laguu sheegaya maxaad ka qaban kartaa, maxaanad ka qaban kareen. Saddex, inaa ciidamo laga keeno dibadda oo ciidamo annaku aanu aaminsanahay inaa laga keeno dibadda oo iyaka ay ilaaliyaan, dhulkooda ku ilaaliyaan, annaka dhulkaygama soo gelayaan. Markaasaa 1973-kii waxaa la keenay heshiiskii markii la galay United Nationka lagu galay, laakiin 1903 sanad ka bacdi, 1981-kii waxaa lagu bedelay ciidamadii muxuu United Nationka ciidamo la yidhahdo muxuu ahaa MFO. MFO maxay yihiin? Waa ciidamo Maraykan ah iyo ciidamo Yurub ah iyo laba dowladood oo khaasatan dowladii mar kastaba meel ku jirto meelahaasoo kale oo la isticmaalo, si xun loo isticmaalo, oo ay tahay Colombia iyo dowlad macna bilaa macna ah oo la yidhahdo Fiji. Kuwaasaa la keenay. Marka 1600 oo qof baa la keenay oo ciidamo ah oo inay xuduudoo dhan gacanta ka hayaan, laga bilaabo Rafax ilaa la gaadho Khaliij Alcaqaba oo meeshaas dhan la bilaabo. Marka waxa checkpointkii la sameeyey waxa weeyaan 32 meelood ayaa la sameeyey. Marka ciidamada ay gacanta ku haynaya, kow waxa ku haynaya nin madaniya oo safiir oo dhowr madani oo safiiri Maraykana ayaa gacanta ku hayay oo isbedbedelayay. Ciidamadana hoostana dhulka joogana waxa gacanta ku haya waxa weeyaan waa nin Maraykan, generaal Maraykan ah. Ciidamadana 1600-na waxa u badan 700, min 600 ilaa 700 waa haafkooda waxa weeyaan waa Maraykan. Kuwa kalena waa Yurub iyo lagu daro Fiji iyo Colombia. Gebigooda dhan yay raacsan yihiin? Israa'iil bay raacsan yihiin. Marka waxa Israa'iil doonto weeyaan ayaa la qabanaya. Marka kuwan magacayaashooda waa kuwii United Nationka, magacayaashoodu waxa weeyaan waa kuwii koofiyadda buluuga xidhnaa. Kuwani koofiyado waxay xidhan yihiin burtuqaali ah ama la yidhaahdo orange ah ayay xidhan yihiin. Marka iyagu halkay joogaan? Waxay joogaan dhulkii Masaarida, ma joogaan dhulkii Yahuudda. Dhulka Yahuudda waxa loo magacaabay ciidamadan waxa weeyaan ciidamadii amniga iyo heshii ilaalinayay Masar iyo Israa'iil oo lagu daray dad muraaqibiina, dad ilaasha ah ilaalinaya. Kuwa ilaalinaya waa dad madaniya, waa wax 100 qof ka yar. Halkay ilaalinaya? Waxay joogaan xuduudda Israa'iil. Waayo lianno Dowladda Israa'iil waxay tirahday: annaku ciidamo xataa aanu saaxiib nahay waddankayga ma soo geli karto, annaka waddankayga nagama amri karto. Laakiin wadamada kale waynu iyako ha ogolaadaan, iyako waxaa la doonaya ha lagu sameeyo, iyakoo ay asxaab yihiin baan is aamineen. Macadalla, muxuu ahaa, inakoo ay dadkani cadow noo yihiin, diinteena noo sheegayso inay cadow noo yihiin, muxuu ahaa, inakiina aan arkano waaqaca maanta ka dhacaya, maanta waaqaca ka dhacaya 2 sannadood iyo badh ay socotaan ee dhibaatada lagu hayo ummadda Falastiin, ay haddana United Nationkii juuqi jaaq, European juuqi jaaq, Ruushka juuqi jaaq, Chinaha juuqi jaaq, qofna waxba kuma hayo, adunba wax isu haya, adunba wax isu waayo Ilaahay baa ku yidhahday: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Idinkiina waad iskala tuurteen oo waxaad tirahdeen xabligii Maraykan iyo xabligii Yurub iyo xadhigii, muxuu ahaa, United Nationkii waan doona iyakaa xaqi inoo keenaya. Xaqi qofna kuma hayo, diintaada iyo Ilaahay baa ku haya. Inaad Ilaahay dib ugu noqoto, inaad taariikhdeeda islaamiga dib ugu noqoto, inaad taariikhdaada, inaad diintaadii islaamiga inaad dib ugu noqoto. Marka laba Lubnaanna maxay ku sameeyeen 2006dii? Waa tabtaasoo kale. Maxay ku sameeyeen? Xoog ciidamadii baa la keenay, qaybtii Lubnaan baa la dhigay, qaybtii kalena laba qof, saddex qof oo, muxuu ahaa, dhowr qof oo madaniya ayaa la dhigay halkaa, iyakaa ilaalinaya oo ummad sii deynayaan inay isdaafacaan. Maanta aynu dagaalkan joogno, lix ama toddoba dowladood buu bambeysay. Medi United Nationkii? Medi ciidamadan jooga Lubnaan iyo markay bambeenaysay Lubnaan iyo ciidamadan kale ee markay, muxuu ahaa, bambeenaysay Suuriya iyo ay Qatar gaadhsiisay iyo xataa Masar oo intaa 50 sannadood maanta ay heshiiskaa la gashay? Waxa wararka lama soo dhigo, meelo kale aad ka heli kartaa. Ciidamayd ka dishaa ciidamadooda u taag, dhowrka qof ee u taagan ee qoriga yar haysta ee loo fasaxay un inay meelaha istaagaan, ay khaasatan Falastiinida ilaaliyaan, aanay meesha soo aanay Masar soo gelin. Kuwaasi kibir bay wallahi ku dilaan, kibir ayaa lagu dilaa. Dowladda Masarna juuqi jaaq ma tiraahdo. Walaalayaal, dullinimadu inakaa isgaarsiinay. Waxayna noqotay inaynu diintii Ilaahay ka tagnay, inaynu taariikhdeena Ilaahay ka tagnay. Waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu diinteena islaamiga dib ugu noqono. Markaasun baynu noqonaynaa ummad soo kacday, ummad fikir leh, ummad isdaafici karta, ummad wax qabsan karta, ummad lala xisaabtami karo. Ilaahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.